بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxay maraysaa runtii meel aada u adag. Muddaan ka maqnaa. Waxyaabahan uga maqnaa waxaa ka mid ah haddii afkiibaa juuqda gabay, wax la sheegaa lala yahay, wax wanaagsan oo aan wax ku khaldo inaan helaan jeclahay, wixii wanaagsanaa baan la ahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadii iyo meesha isla marayaan runtii waa meel argagax ku ah ummadda Soomaaliyeed, inta bad qabta oo caqliga aan ka bukin, inta aan qabyaaladdu wadnaha iyo qalbiga ka gelin, inta dalku u muuqdo ee aan dadka iyo shakhsiyaadka danta ka lahayn, inta garashada iyo horumarka caalamka ogaantay u qabaan wax ku dhista, inta garaadka iyo aqoonta shaqaysa leh. Runtii waxay ku jiraan nooc argagax ah, baqdin badan, wartolow wax ma lagu soo gaarayaa bay taagan tahay. In badan oo aan ka hadlay musuq iyo waxyaaba aada u badan oo jira, runtii ku raaxaysan mayn, waa ka naxayey, laakiin waxaan ku khasbanaa inaan ka hadalno. Maxaa yeelay haddii laga aamuso, hadda wuxuuba moodayaa asukuutu calaamatu rida. Ninka siyaasiga ah oo daalimka ahi, haddaan daalim baa tahay la oran, wuxuu moodayaa inuu saxan yahay. Shaydaan baana u qurxinaya. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiili wa kaanuu mustabsiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka qofku uu lumo in shaydaanku camalkiisa u qurxiyo. Haddaan marka la sixin oon inkaar lagu samayn, inkaaru lmunkar min jihati inkaari lmunkar, haddaan la radiyin, wax laga sheegin, musuqiisa la bandhigin, la fashilin, ummadda aan la tusin, farta aan lagu fiiqin, sida uu hadda u ruxmayo uma ruxmeen. Waxaan arkayay Xasan Shiikhoole shalay iyo baad ku nooshiin, shalay khalad baa dhacay, maanta waa la saxaya. Way fiicnaan lahayd inaad shalay keliya khalad gashay, maantaad midkii mid ka weyn ku jirtaa. Waxaana ku dhibaysa in laga hadlo, in laga hadlo keliya ku dhibaysa. Yani waxaan la yaabay musuqii aan ka hadli jirnay oo qaar badan oo qalbiga ka bukoo qabyaalad qaba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah adigay kugu tuhmayaan qabyaalad markay iyagu la bukaan oo la daaladhacayaan. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha qabyaalad baa ku mucaaradaysaa. Maya, adaa qabyaaladi ku haysaa oo nin khaldan taageeraya. Anuu madaxweynaha waxbaan ku haystaa, aduu maxaa taageeraysaa? Anugu khalad baan ku haystaa. Khalad in laysku qabsadana diinta Islaamka ogol. Matlu lghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatahu, markuu leeyahay nebigu sal alla ly slam, qofka daalimka ah oo la yidhaahdo daalim baa tahay oo la eedeeyo, la cambaarayo, weliba la caayo, Ilaahay baa baneeyey. Marka uu leeyahy way bannaan tahay, xalaal wey. Ilaahay markuu leeyahay yuxibu lahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim, Ilaahay ma ogolaa in hadal xun lala jahro ilaa qof daalima in lagu leeyahay mooye, qofkii la dulmiyey uu hadlayo o qaylinayo mooye. Marka markaan madluum u nahay dhaqan xumadiisa iyo boobka iyo hantida muslimiinta iyo Soomaalidoo dham ay wada leeyihiin oo uu xantoobsanayo subax iyo habeen, oo isagii carruurtiisu qaar khamro ku cabayaan, qaar zino iyo macaasi ku samaynayaan, ma ujeedaa? Maxaa difaacaysaa adigu? Adiga wey qofka buka oo qabyaaladda la buka, because isku reer baa tihiin keliya darteed baa u difaacaysaa. Laakiin Xasan wax wanaagsan oo uu sameeyey oad ku difaacday ma jirto. Dowladnimadii baa gacanta ka maqan, gudihii la kala teg, dibaddiina waa la kala dhaqaaqay. Waxay maraysaa marka qoladiinii bugtay oo difaacaysay Xasan, bal dhegaysta ra-iisul wasaaraha warkiisa.
Dowladnimo hay-adaheenna aada u nugul, masalan daahfurnaanta, daahfurnaan la-aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatara haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita.
Oo dee aada iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan.
Kaasina wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse, oo ah ra-iisul wasaarihii Xasan Sheekh intii uu xilka fadhiyey oo dhan, 3 sano iyo bar. Muxuu inoo sheegay? Musuq baahsan, daahfurnaan la'aan inay dowladdiisa ku dhex jirto. Wuxuu inoo sheegay inay tahay eber. Isagu wuxuu yidhi waa daciif, laakiin waa eber khadamaadka bulshada loo geeyo ama la siiyo. Waxbarasho free ah ma haystaan, biyo free ah ma haystaan, koronto free ah ma haystaan, nolol free ah ma haystaan. Xamaalkoodii waxay kusoo shaqaysteen baa laga dhacaa oo canshuur lagaga qaadaa. Wax loogu qabtaana ma jiraan. Amnigaan ilaalinaa. Amniga yaa u ilaalisaa? Madaxtooyadaad ilaashataa. Maalin walba amniga aad siisay muxuu yahay? Qof aad ka barakicisay dhul dowladdu ay lahayd oo uu ku gabanayay intuu helayo, isagoo ama agoon ahaa, waalidkood lagu dilay dagaalada qabiilka iyo qurunka ka dhashay, ama dagaalada ay argagixisadu dalka ku hayso askartii difaacaysa carruurtoodii ay yihiin iyo araamishoodii, ama ay yihiin dad iska danyar oo meelo kale ka soo barakacay. Nasiib darrada ugu weyn oo qof ku dhacdaa waa inuu gurigiisa hooyo qaxooti ku noqdo. Qofkaasaad inta ka daba tagtay baad habeenbar 3dii habeennimo cagaf cagaf hoosta ka gelisay jiingad yar oo uu ka dhistay dhul dowladdu lahay. Saa maxaa ku samaysay? Dowladdaa u baahan. Haye, maxaa ku xijisay? Waad gadday, adaa gaday, adigaa baayactamaya, adigaa gorgortamaya, adigaa qiimaha goosanaya, adigaa ganacsadahaas daalimka ah ka iibinaya, adigaa akoonkaaga lagugu shubay. Daahfurnaan u kaadi warkeeda. Process bay martaa hantida qaranka marka la xaraashayo. Ra-iisul wasaare wuxuu inoo sheegay inay tahay eber khadamaadkii dowladda laga rabay, sidoo kalena inay musuq dhex fadhiyaan. Wuxuu kaloo sheegay walwalka nahaya oo ah dalkuba inuu khatar ku jiro, oo khatar ugu jiro inuu kala dhaqaaqo siyaasiyan ama ajnabi uu qabsado. Soo intaan sheegayna maaha? Soo intaad nagula dirirayseen qolyihiina buka maaha? Soo intii Xasan ka xanaaqayey oo Fiqi ka jawaabayey markii madaxweynihii hore Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kale ay ka hadlayeen, intay ku eedeeyeen dowladda intaa ka qaylinayseen, soo intaa ma ahayn? Soo ra-iisul wasaarihii afkiisii maaha? Soo madaxweynihii ninkii ku xigay oo ku-xigeenka u ahaa maaha ninka warkaa sheegaya? Alamtaro waa soo dhaaftay. Soomaalidu waxay u baahan tahay deg deg shir qaran inay qabsato, inay go'aan deg dega ka gaarto ninkan intaan dalka lagu kala tegin. Xoogaagii Imbagaati lagu soo amaamuday iyo Carta iyo oo dadka laysugu keenkeenay intaan lagu kala dhaqaaqin, ninkan ciddii qabashadiisa leh inay gacanta qabato. Haddaysan jirin cid qabataana, in si toos ah maamul goboleedyada gaar ahaan kuwa hadda la socda, Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxaa la gudboon ninkan inay ku soo celiyaan waddada. Haddii uu diidana inay beri ka noqdaan. Dalku inuusan ku kala tegin tala ay qayb ka yihiin. Ninkan waxa uu wado hadda oo dhan waxay ku soo ururaysaa muddo kororsi iyo doorasho dad qalloocanoo isagu uu samaystay oo shaati isagu uu toshay iyo meelo gaara sanduuqyo uu dhigtay inuu doorasho wax lagu sheego, oo tii waagii dhaweydoo kharibnaydoo ninkii baahnaa uu gacanta ku hayay oo gacanta u geliyey maamul goboleedyo, saacad gudaheed 20 xildhibaan iyo dhowr iyo toban xildhibaan lagu soo saarayey, hal ergana ay dooranaysay oo 100 qofii ay dooranaysay 15 qof iyo 16 qof. Ma ujeeda? Meelaha qaarkoodna Amxaaraba dooranaysay iyo askar maaski loo geliyey iyo dad saddex maaski iska dulqabo aan la aqoon waxay yihiin. Tii mid ka daran oo isaga la eg inuu tasho, haddii kalena muddada uu kororsado. Makanaa muddo uu kororsaday lala joogi karaa? Qofka waxaa muddada loo kordhin karaa markii dowladnimadii aan baqdin laga qabin. Wuxuu ku dabaaldegay, ku soo howlgalay been iyadoo ah, ku soo kaambeyn gareeyey Soomaali heshiisa, ummaddana heshiis laah, caalamkana heshiis lama ahin, annaguna heshiis maahino, waa kala dhaqaaqanay. Maxaa talaa marka? Soomaalidu waxay u baahan tahay deg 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 inay u fadhiisato, culimada iyo aqoon-yahankuna aysan aamuskan ku sii jirine ay afka furaan, jimcooyinka in laga hadlo.
Jamaacaadka in lagaga hadlo, muxaadaraad in laga qabto, mudaharaadyo in lagu kiciyo, meel kasta oo waddanka ka mid ah lagu sheegaya ninkan irxal irxal. Dadku awood bay leeyihin, dowladnimadu waa dadka. Hadday dadkii maatada ahaa ka baxsan laayihiin, haddii hantidii qaranku ka baxsan la'dahay, haddii uu qabkii iyo qarannimadii baaba'shay, haddii maalin walba la bahdilayo, uu taagan yahay meeshii lagu bahdilay. Qof baa maalin la qaniinaa, laakiin marka dambe iska eega. Xadiid weeye nabiga sal ll sl: "Laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn." Ninka mu'minkaa hal god laba jeer lagama qaniino. Waxbuu ka gartaa, waxbuu ka bartaa. Yacni ma leh dab. Waxaan maqli jiray dab aan dambaskiisa, dab aan kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Maba ahaba nin diiraya. Shalay baa la bahdilay, Guuleed Hurdow hees la yihahdaa looga qaaday Addis Ababa. Waxaa ku xigtay haddana isagoo qaylinayoo leh waa la ii diiday inaan tago African Union. Muxuu ka doonay u tegayaa? Goormaa ugu dambeysay Sisi inuu yimaado meesha la yidhaha Etoobiya? Weligii ma imaan. Afrikaan maaha miya? Dowlad maaha miya? Ma jirto miya? Maxaa ku wadoo la ordaysaa, la rooraysaa? Waa uun ha lagula hadlo oo cidi ha ku aragto iyo safar baan aaday iyo xoogaa lacaga boob oo aad sahay safar magaceeda u bixiso. Muxuu ka doonay haddana? Waxaa lagu heshiiyey baa la yidhi Ankara, guddina waa loo saaray. Aawo guddigii? Soo isagu kama hormarinoo waxay guddigu qaban lahayen maaha. Isagu sooma soo wada saxiixin hadday jirto waxyaabo khariban oo dhan. Maxay guddigu ka hadli doonaan marka? Yani waa qabkii xataa dowladnimada iyo qarannimadii iyo is-ilaalintii yaa ma leh. Kursigii baa lagu nacay Xasan, iska daa wax kale. Kursigii baa ceeboobay oo sharaftii ka dhacday oo qarannimadii qabkii aan ku lahayn stageka caalamigu waa zero. Waxaa lagu bartay oo uu caan ku noqday madaxweyne beenaala ah. Maraykanku waxay u bixiyeen pathological liar. Meelo badan bay ku qoreen pathological liar. Waxaa la yidhaha qof beentu isaga sahlan tahay, hadday waxtar u tahay haddaysan waxtar u ahaynba iska sheegaya, isagaa iska sheegaya. Wuxuu sheegayaa waxaan berri buu leeyahay cagsigeeda sheegaya. Isaga keligii wey, cidi ka sheegi maysa, isagaa sheegaya. Maanta wuxuu leeyahay alif wax buu leeyahay, berri buu wuxuu ku dhahay alif wax ma leh. Hadda wuxuu leeyahay shalay waxaan sheegay maxaa ka rabtaan? Waxba kama rabno haddaad iska daysid wixii aad shalay samaysay oo lagugu haystay, ama beentii aad shalay sheegtay haddaad ka noqonayso, leedahay khalad bay ahayd, haddaan saxaya, wax saxaana samaynaysid, waa lagugu taageeri lahaa. Soo istaaga, waxaad tidhahdaa markaan lahaa ciidamadii waa la gatay, beentay bay ahayd, waan khaldanaa, anaa gardarnaa, raalli ahaada ciddii aan eedeeyey, ciidamadii anaa burburiyey dheh. Sheeg ciidankaagii baa adoo soo jeeda oo jooga for the first time iska dhiibay dal shisheeye. Maxaa lagugu daayaa marka oo shalay aad samaysay oo xumaa haddii maanta aad ka sii liidatid? Shalay qabyaan dhammaystirayaabaa tiri, runtaabay ahayd. Haddana inta kuu hartay guro, laakiin dalkii ha lagugu yimaado. Cidina maalin kuugu dari maysee. Niyow doorashadii qabo, doorasho lagu wada laysku wada waafaqsan yahay laybo. Haddii kale niyow dalkan gacantaadu ku burburayahay iska dhig. Ma wadi taqaanid, mana wadi kartid, kartideeda malihid, aqoonteeda malihid, rabitaankeediina malihid. Iska dhig.